Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Barida Suban oo idinkaga soo lalaya xarunta dhexe aynu ku leenahay Nairobi. Barnaamijka aalaba waxaa idiin soo jeediyey, idiina soo diyaariya anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Waxaana barnaamijka aad ku daawataan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka taagnaa, hadalhaynta baraha bulshada iyo weliba wargeysyada. Barnaamijka hadduu Eebe yidhaahdo intuu hawada ku jira waxaad ku maqli doontaan Israa'iil oo haatan soo saartay deegaan ay ugu magac dartay madaxweynaha Maraykanka oo lagu magacaabi doono Trump Heights, islamarkaana horaan lagu magacaabi jiray Golan Heights. Madaxweynaha muddada dheer kasoo talinayay dalka Sudan ee Cumar al-Bashiir oo muddo yar haysta si uu u qaato racfaan ama uga badbaado xukunno iyo weliba inay ku dhacaan amaba lagu helo falal maxkamad loo soo taagay. Xuutiyiinta Yemen oo iyagana sheegeen in ay weerar ay ku qaadeen Sacuudiga ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale hadalhaynta baraha bulshada waxaan idiin hayaa aroos ka yaabiyey dadka oo nin cameraman ahaa uu ka noqday arooskiisii cameraman ama uu asaga duubayey. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan waraysi aynu la yeelanay mudanaha laga soo doorto koonfurta Wajeer, Professor Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, oo kaga hadlay xaaladaha ka taagan deegaankiisa. Aynu ku bilownay intaanan warbixinada iyo qeybaha kale barnaamijka aanan u gudagelin, bal aan ku bilaabo waraysi uu Waayeel kula yeeshay xafiiskiisa Doctor Omar, islamarkaana aan si toosa idinkaga soo waramayno xafiiska amaba mudanaha laga soo doorto koonfurta Wajeer xafiiskiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aynu xafiiskiisa kula yeelanay Professor Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar oo ka mid ah xildhibaanada ama xildhibaanada golaha shacabka
ee dalka Kenya. Kusoo dhow CNA TV.
Waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay, Xasan.
Waa tahay, mas-uul ayaa tahay oo waa mas-uuliyad badan ayaa ku saaran, wakti badan ayaad soo shaqaynaysay adigoo xitaa aan ahayn xildhibaan. Bal waxaad naga warantaa, anoo kusoo dhaweynaya, deegaankaada iyo haatan xaaladiisa.
Runtii aad baad u mahadsan tahay, Xasanow. Deegaanka iyaga iyo xaaladiisa aad bay u wanaagsan yihiin, u wacan yihiin. Abaaro badan baanu soo marnay, Ilaahay baana yaraha qaboojiyo, waxoogaa yaro roob aan helnay, inkasta oo roobkii aad uusan usii ballaarnayn, laakiin hase yeeshee aad baanu u faraxsannahay, aan u fiicannahay, aan u wacannahay. Ammaanka iyo nolosha iyo howlaha aad bay u fiican yihiin, inkastoo xanuuna ayna soo yaraha daakhileen yar yar oo cudurrada la yidhaahda kala azaa maalmahan dambe, usbuucii hadda aanu soo dhaafnay nasoo daakhilay deegaanka eegayaha Habaas Weyne, Bilmanyaley, dhulka agagaarka ayuu naga yaraha daakhilay xanuunka isaga oo kala azaaga ah. But alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, waa wacannahay.
Waa tahay, dhakhtarna waa tahay, mas-uulna waa tahay, muddo dheer baad howlo badan oo kusoo jirta caafimaadka. Wajeer oo deegaanka lagaa soo doortaa, horaan ama sanadkii hore cudur ayaa ka dilaacay oo Rift Valley, iyadoo haatanna isbuucii lasoo dhaaftay tallaal la launch gareeyey. Wax oo waswaasa ama walwal baa laga qabaa inuu mar labaad soo laabto?
Runtii maya. Waxaan horta cudurka Rift Valley fever waa cudurka aad iyo aad waxaa la yidhahdaa zoonotic disease ama xanuuna ay isu gudbiyaan xoolaha, weliba xoolaha la dhaqdo iyo ugaadhaba ay isu gudbiyaan iyo dadka, taas oo ay keento inay faafiso kaneecada, kaneeca nooc kamida oo la yidhahdo Aedes mosquito. Runtii Aedes mosquitoeskaasna oo nooca isaga qabaa'ilka kaneecada noocaasana dhulkanaga kuma maanay jirin horaan, laakiin hadda ayaa baryahan lagu arkay. Cudurka isaga waa cudur soona noqon karo, waayo Rift Valley fever kaba soo qaad Kaneecadii xanuunka ku dhaco, ukunteedana ugu raacaa. Marka waxaa weeye waa dhaxal, waa cudur dhaxal noqonayo xagga kaneecada. Cudurkaa isaga ah xoolaha loo gudbin karaa. Kaneecadana waxay ku dhashaa meesha biyaha iyo wasakda yaalaan. Markaa iyada ah ay dhasho, ilmihii ay kacaan, ilmihii kaceen oo kaneecada cudurkii bay weli wataan. Marka waa wax soo noqon karo roobkii da'aba. Markuu roob da'aba wuu soo noqon karaa, waa cudur soo laaban karo. Xoolo badan baa ku dhintaa, dadna way ku dhiman karaan. Dhiig baa dadka ka imaadaa sanka iyo afka iyo meelo badan. Qandho badan bay leedahay, beerkii oo dadka bararo, xanuuno badan oo sida noocaas ay leedahay. Inaan sii dhexgalo hadda dooni maayo, laakiin sidaa wey. Marka cudurka isaga ah wuxuu leeyahay tallaal. Tallaalka isaga ah oo xoolaha badanaa weliba ah waa la tallaalayaa xoolihii. Hawshu way inoo bilaabatay. World Food Program kamid ah dadka imaaday, waxaa kamid ah hay'ado badan oo kala duwan oo Qaramada Midoobay ay soo direen. Waxyaabaha kale oo kamid ah waa dowladanada dhakhaatiir ay jireen. Howlaha ayaa saa looga qabtay. Isbuucii aanu soo dhaafnay Wajeer baa la joogay oo gabanaha iyo tiim badan baa joogay oo dibadaha ka imaaday. Saasaa loo xakameeya xoolaha.
Waa tahay. Intaanan u kale u gudbin waraysiga kale iyo qeybaha kale, weli dhinacan caafimaadkan daba socdaaye, cudurro halis oo waxaa jira Africa lagu arka sida Ebola oo kale. Wajeer sida la ogson yahay ma laha sewage system fiican oo markaasi dadku isticmaali karaan ama drainage. Marka muddo dheer ayay magaalada soo jirtay, xildhibaano badan ayaa lasoo dooranayay. Hadda ka hor waxaa jiray mashruuc inta la bilaabay haddana la joojiyey. Haatan waxaa jirtay in Bangiga Adduunka oo kale uu ku bixinayay dhaqaalo deegaanada Kenya oo gaar ahaan Wajeer iyo Gaarisa oo kale. Bal xagee ku dambeeyey mashruucaas iyo dhaqaalihii loogu talagalay?
Runtii haddii aan ku idhaahdo cudurrada faafay hadda, aniga takhasuskayga cudurrada faafa ayuu ahaa. Cudurrada faafa ee Ebolaha oo kale, hadda intaanan Ebolaha u gudbin, hadda cudurka ka jiro Wajeer South ama Wajeer, koonfurta Wajeer, waxa weeye cudur la yidhahda kala-azar. Isagana cayayaan yar yar oo buuba ah ayaa keenaa oo dadka qaniino. Cudurka isaga ah wuu jira. Dhimasho hadda lama gaarin, laakiin xanuuno badan baa dadkii gaaray. Ilaa dhowr iyo 30 qof ayuu marayaa intii hadda uu cudurka ku dhacay. Xagga aan idhaahdo taa Ebolaha. Ebolaha runtii waa cudur ka dilaacay dhulkii Congo ahaa ayuu kasoo bilaabmay. Hadda wuxuu kusoo tallaabsaday Uganda, isaga oo ay keeneen dad u gudbay Congo ayaa cudurka la soo noqday. Maamo weyn oo da' oo ayeeye ah ayaa gudubtay, caruur ay wadatay oo Uganda ka tagtay oo waxay u gudubtay Congo, caruur ay wadatay ayaa la timid. Marka cudurka waa cudur faafo oo dadka safro iyo dadka howlaha u imaado. Haddaan usoo laabtay xagga sewageka, sewageka aad buu u xun yahay Wajeer, inkasta oo dowladda ay gelisay oo weliba ay fund garaysay World Bank arrimaha sewageka ama arrimaha musqulaha ay fund garaysay. Lacagta iyada waxaa la doonayaa in sewageka isaga lagu ballaariyo oo howl lagaga qabto. Marka cudurka laakiin sewageka iyo waxyaabaha ka imaado waa daacuunka, waa cudurka shubanka, waa cudurka cudurro badan oo noocyaha ayaa keena calool xanuunka, howlaha hataa maskax garaadka. Mararka qaar nadaafadda hadday xun tahay waa la isaga gudbiyaa cudurrada maskax garaadka. Marka arrimaha iyaga waa laga shaqeynaya, dowladda
Waa tahay. Intaanan weli ka dhammaanin Wajeer iyo arrimaha caafimaadka, cudurka daacuunka dadka badan waxay leeyihiin siyaabaha uga dilaaco inaysan musqulo fiican aysan lahayn magaaladu. Mana aha markii koowaad oo cudurka daacuunka uu markaasi ka dilaaca magaaladaasi oo haatanba dad u dhinteen, iyada oo hoteelo badan iyo ganacsiga inta badan haatan magaalada ay xiran yihiin. Marka ma jiraa xal idinka ka xildhibaan ahaan deegaanka laidinka soo doorto oo sewage magaalada ugu keenaysaan si cudurrada ay isu soo laalaabanin?
Ha, runtii waa la bilaabay hawsha iyada ah. Bangiga Dunida ayaa la fund gareeyey. Wuxuu ku fund gareeyey 150 milyan oo dollar ayaa la gelinayaa howlaha iya mashruucyada. 70 milyan baa hadda xarootay oo la doonayo in lagu howlgeliyo arrimaha iyaga ah, lagu hagaajiyo sewageka ama musqulaha. Marka kuwa iyaga ah ayaa la rabaa in hadda hawl laga galo. Marka barnaamijka uu socdaa iyo hawsha way socotaa iyada ah.
Dhanka deegaankaada oo koonfurta Wajeer ee lagaa soo doorto aan usoo laabto, maxaad ka qabatay intii lagaa soo doortay oo isdhihi kartaa wax bedel amaba qorshe waxaad la imaatay deegaankaada aad ku horumarinayso?
Runtii howlo badan baan ka qabtay aada u ballaaran. 51 school ayaan dhisnay, 57 school ayaanu dhisnay. Waxaanu sameynay dhowr biyo ah.
Ilaa 11 ceel baan kusii soconnaa inta biyaha biyogelinteedii ah. Aanu la kaashanay countiga, aan la kaashanay national governmentka, aanu leenahay waa inaad wax nagala qabataan. Dooda iyada aan dadka aan dowladda aan ugu gudbinayo dadkaygii in ay ka faa'iidaystaan ayaa kamid ah howlaha aan qabanay. Waxaa kamid ah korontooyin oon keenayno Buurdheer, Ibrahim Urey, Diif, muxuu ahaa, Dadajabula, Banaaney, Dhagaxley, Sarif, sorry, Sabuli, xataa Sarif waanu geynay. Meelaha ayaga la wada geeyey. Howlaha wey howlaha aanu qabanay. Lagboqolna waanu u wadnaa. Dhilmanyaley iyo Qulcaley iyagana waanu u extend garaynay oo korontooyinkii baanu u ballaarinay. Howlaha ayaanu qabanay. Lacago badan baa ku baxay. Lacagaha ku baxay ilaa 200 milyan oo shilin, waa ilaa iyo 2 milyan oo dollar meela iskoolaadka keliya ku baxay iyo waxbarashada dadkii ku baxay. Waxaa kaloo baxay ilaa 100 milyan oo shilin oo ku baxay howlaha la yidhaahdo, muxuu ahaa, isbitaallada caafimaadka oo national governmentka aan ka keenay, ma aha countiga. Marka national governmentkana anagaa uxilsa anigaa uxilsaaran xagga koonfurta Wajeer. Marka howlaha weeye howlaha aanu galnay. Jidad baanu hagaajinhaynaa, ayagana aanu lacag gelinhaynaa. Jidadkaas ilaa waqtigan hadda waxaa galay 60 milyan oo shilin oo u dhiganto ilaa 600,000 oo dollar ayaa u dhigantaa. Marka howlaha weeye howlaha badi aan gelinay. Waxaa kamid a in isbitaaladii aan kordhinay, Salaalma, Buurdheer, haddana Dadajabula, haddana Sabuli, mar kale, muxuu ahaa, isbitaalka kale oo Boqol la yidhaahdo. Kuwa wey kuwa aanu kor u ballaarinay, aan kor ugu qaadnay. Marka howlaha ayaga ayanu aad wax uga qabanay ayagana caafimaadka ah. Bangiga Dunida 40 bilyan oo shilin oo u dhiganto ilaa iyo 20 afarta 4 milyan oo 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah u dhiganto ayaa iyagana la gelinaya dhulkii isaga ah oonu kala xaajoonay arrinta World Bank. Marka waxbarashada sidaa wey. Ilaa xilligan intaan soo galay 53 milyan oo shilin oo 530,000 oo dollar Maraykanka ah ayaan gelinay bursary-yada ama scholarshipyada ardayda aanu siino. Waxyaabaha guddi qoraal bay leeyihiin. Waxyaalaha guddi waxaa laga helayaa archiveka dowladda wixii aan ka qabanay taa iyada. Marka archivekan dadka u diraya inay ka baartaan, ay ka arkaan intaasoo waxqabada iyo lacagta aanu gelinay koonfurta Wajeer. Marka shaqo badan baanu u qabanay.
Waa tahay, waxyaaba badan baad ka dhawaajisay oo deegaanka waktigii lagu soo doortay aad ka qabatay. Aan kala qaadna dhinaca waddooyinka oo soo laaban doonaa. Xagga waxbarashada oo kale, waxaad sheegtay iskuullo badan inaad dhistay. Dadka qaar waxay isleeyihiin inta iskuullada meelaha tuulooyinka lagu badinayo oo laga dhigayo iskuullada, haddii la tayeeyo kuwa hore kasii jiray. Tallaabo noocaa ma qaaday inaad tayeyso iskuulladii hore inta iskuullada cusub aad meelaha kale ka dhisayso?
Horta iskoolada aan dhisnay kuwa dhisnaa qaar kamida ayaan ku darnay, oo iskoolada ayaga aanan lahayn. Ilmo badan baa geed hoostii dhiganaya. Magaala haddii la dhistana oo dadkii ay meel degaan, deegaan yeeshaan, carruurta ayaga ah waxay xaq u leeyihiin, waxay xaq u yeesheen inay waxbarasho helaan. Aniga oo diidan deegaanada la fidinayo oo dadkii inay hal meel imaadaan, biyihii la qaybsan karo, caafimaadkii la qaybsan karo, iskoolaadkii la qaybsan karo, intii hantidii ahayd la wada qaybsan karo, waxaan diidanaya haddana in dadkii reer guuraaga ahaa dhulkii laga xaalufo, laga hadleeyo, oo meel ay dadkii xoolihii ku daajistaan, biyo ka waraabaan, nolol ay ku helaan dadkii reer guuraaga. Dadkeena waa reer guuraag, dhaqankeena waa xoolo inaan dhaqano. Marka xoolo dhaqanka isaga ah ayaa aad iyo aad loo ay u saamaysay meel walbaba tuulada laga dhisayo aqal oo nin walba lagu rafaadinayo. Marka arrintaa iyada waa arrin aan kasoo horjeedo, hase yeeshee waan ku qasbanahay, waxaan ku qasbanahay in aan dadkii meel deegaan degay oo horaan sii degay inaan wax geeyo, lakin deegaana cusub aad baan uga horjeedaa iyada in la sameeyo.
Waa tahay, dhinaca waddooyinkaad soo hadal qaaday, waxaa la ogsoon yahay sanadkii hore bishii March ilaa iyo Abril ama muddo 3 bilood ah in ay waddo fiican aysan ka jirin oo isku xirta Nairobi iyo Wajeer, gaar ahaan deegaanka lagaa soo doorto ee Habaasweyn oo kale. Wadooyinka oo kale waxaa sheegtay in lacaga loo qoondeeyey ama wax aad ka qabatay. Ilaa iyo haatan ma jirtaa meel aad laami saartay ama aad waddo la isdhihi karo roob badan hadduu imaado sidii hore ma dhacayso oo biriijyadii go-ay iyo aada wax ka qabatay?
Runtii haa, waxyaabahaan ka qabtay waxyaaba qaar kamid aan idiin warramaya. Horta laamigan waa laami international ah oo la fangaraynayo, ay Bangiga Dunida iyo bangiyada Carabta ay fangaraynayaan. Laamiga isaga ah waxaa loo andacoonaya ama loo doodaya ama loo baryootamayay taniyo waktigii xorriyadda la helay. Marka ma ahayn mid shalay subaxdii aanu kusoo galaanay baahideedii, waa baahi jirtay taniyo waddankan waktigii uu helay xorriyad. Taa waa xubin. Xubinta labaad, annagu waxaana la siiyaa lacag yar oo kooban oo jidadka lagu hagaajiya. Jidka Habaasweyne laga bilaabo ilaa iyo lagu gaaro Dhajijabuulo lacag baan gelinay. Habaasweyne laga bilaabo ilaa Sabuuli lacag baan gelinay. Sabuuli ilaa iyo muxuu ahaa Biyo Madow waan la gaarnay. Waxaanu doonaynaa, waxaa kaloonu bilaabnay Wajeer ilaa Diif inaan lacaga gelino. Lacagaha ku baxay ilaa 70 milyan oo shilin sanadkii aan soo dhaafnay. Sanadka soo socdo ama fundkan hadda la bilaabay oo maalinta Jimcaha ahayd la cilaamiyey, waxaan gelin haynaa iyagana ilaa iyo 60 milyan oo kale. Marka lacagaha ayaga ah way gelayaan jidadka tuulooyinka. Laamiga soo maaha hadda Madoogaashu soo gaaray. Laamiga isaga waa naloo qondeyey, waa naloo amray Habasweyne laga bilaabo ilaa lagu gaaro Wajeer. Laamiga isaga ah wuu bilaabmay hadda hawshiisii. Marka contractiyadii dhulkay joogaan, shaqagalkii waa la bilaabay. Marka wixii la sugayey 50 iyo dhowr sano oo xorriyadda la helay, hadda waa suurtagal in la heli doono, insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jirtay inaad sidoo kale inta badan dhinaca NGOs oo kale ama hay'adaha aan dowliga ahayn ka howlgala deegaankaasi, xagga shaqaalaysiinta oo kale in ay ka jireen hadallo dhinaca marka la fiiriyo shaqa abuurka dadka loo sameynayo kale. Xaggee ku dambeysay hay'adahaasi ka howlgala Wajeer in si siman ay dadka shaqo uga helaan si?
Runtii hay'adaha horta waa hay'ada madax banaan. Shaqa abuurkooda iyo shaqagelintoodii markay meesha yimaadaan, khayraad deg dega ayay u yimaadaan, caawinaad deg dega inay u keenaan dadkii, emergency iyo waxyaabaha ah, iyaga oo aan ka filayno in ay laga faa'iidaysto qeybtay u imaadeen. Waxaa kaloon haddana rajo weyn kaga qabnaa ama aanu ku niri ama aanu aada iskugu taxalluujinay in aan u sheegno dadka deegaanka jooga in la shaqaalaysiiyo oo la howlgeliyo oo dadka ayaga ay ka faa'iidaystaan dhulka ayaga ah joogo. Markas taas iyada ah waa tu aanu galnay hay'adaha iyagana waan la hadalnay, waana shaqagelinayna. Dhalinyarada badan badan bay shaqa ka qoran.
Waa tahay. Aan usoo laabano budgetka oo sanadkii 2000, aan dhaho 2019, 2020, qorshaha amaba waxyaabaha loo qorsheeyey Wajeer, gaar ahaan deegaankaada, maxay ku saabsan yihiin? Lacag intee dhan ayaase isleedahay waa lagu geliyey, maadaama ay ka taagan tahay hadallo qaar mudanayaasha ay leeyihiin oo Wajeer kasoo jeeda deegaankii in aan la gelinin lacagihii loogu talagalay ay u baahnaayeen?
Horta budgetkii la akhriyay cashada weyda waddanka oo dhan baa loo akhriyay. Tuulo tuulo iyo looma goynin gobol gobol. Lacagtaa iyadaa badanaa budgetka loogu talagalay waddanka khaasba, caafimaad hadday noqoto, biyo hadday noqoto, jidad hadday noqoto, koronto hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, haddii ay noqoto beeraha iyo xoolaha, xoololeyda howlahooda, howlaha ayaga ayaa loo kala qoondeeyey, iyo inta canshuur la qaadayo, iyo inta ku baxday kharashkii sanadkii hore, iyo inta deymankii lagu bixiyey. Horta budgetka waxyaabaha buu ka hadlaa. Tuulo shaksi ah looma qorin weli. Bisha sagaalaad wixii ka dambeeyo iyo sideedaad wey markii la qorayo oo la dirayo lacagaha ayaga ah, sida ay u wada tegayaan iyo meelo u gaarayaan. Taa waa taa iyada. Aniga marka maxaan u dacwooday, maxaan u dooday? Waxaan u dacwooday jidad, waxaan u dacwooday korontooyinkii, waxaan u dacwooday waxbarashadii, waxaan u dacwooday xoolo dhaqatadii, waxyaabihii xoolaha xanaanada la siin lahaa, waxaan u dacwooday dhalinyarada dhaqaalihii la siin lahaa. Marka budgetka annaga nagu soo hagaagayo ilaa 300 milyan ayaanu ka rajaynaynaa dowladda inuu annaga nagaga soo hagaago budgetka isaga.
Waa tahay. Dhalinyarada ayaad soo hadal qaaday. Lacaga waxaa jirta la yidhaahdo Uwezo Fund oo dhalinyarada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kadibna dib usoo celiyaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa inaad ka gaabsatay lacagahaasi oo sheegtay in riba ay ku jirto. Dhalinyarada deegaankaada lacagahaasi sidee ku helayaan?
Horta runtii way jirtay arrimaha ribada ah. Dood baan galnay waagii isugu kaan dambaysay oon ka hadlaynay arrimaha ribada ah. Dood baan galnay in laga saaro, sibaa loo ogolaaday in looga saaro.
Taa iyada waanu ku guulaysan oo qayb ka mid ah. Hase yeeshee mawduucii isaga ah qoraaladiisii inay soo baxaan ayaanu sugaynaa. Taa waa xubin. Ta labaad, lacaga badan oo hortay baxay, ilaa iyo 17 milyan miyaa la sheegayay oo shilinka Kenyanka oo baxay hortay, yaan lasoo xaraynin. Lacagahan la bixinayo ma aha lacag la doonayo dadkii inay qaataan oy ku mushaaxaan. Waxaa la doonaya lacagaha inay noqdaan lacaga la adeegsaday oo la soo celiyey yaa laga doonayaa. Dad badan baan lacagihii soo celinin, waan ku daba jirnaa ayagana inaan ka soo celin. Labadaa xubnood ayaan ku wadnaa ilaa aan ka guulaysano ka gaarnana. Lacagtiina lama qaadan karo oo hadda riba ma qaadan kartid ilaa waraaqi qoraalkii lasoo qoray lasoo adkeeyo oo nusiixino. Ta labaad, xubinta labaad, bishaan soo dhaafnaan shirkaa la galay. Ta labaad, bisha ta labaad oon raacinayo waxaa weeye lacagihii lasoo celin lahaa. Dadkaan u baaqaynaa inay lacagihii iska soo celiyaan ay deynsadeen, Uwezo Funds ka deynsadeen, ilana ummad xoolahoodii wey. Markii lasoo celiyana inaan dadka kale aan siino si ay iyagana uga faa'iidaystaan.
Waa tahay, ma jiraa qorshe kuu degan ood ugu talagashay inaad dhalinyarada deegaankaada ku horumariso?
Ha, waxaa kamid ah polytechnica cusub oon hadda aan furi hayno koonfurta Wajeer oo loo yaqaano Wajeer South Polytechnic, Wajeer South Training Institute. Waxaa kaloo kamid ah Habaswein Vocational Training Institute, isagana oo la sameynayo farsamada gacanta. Dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugu boorinaya farsamada gacanta inay ka faa'iidaystaan. Aan u keenay, aan u doodnay, aan u oranay, aan doonayna dadkeena inay ka faa'idaystaan. Hadda haddii aan ku idhaahdo 90% waxaa dhigtaa arday ka timid dhulka kale ee Kenya, ardaydan madowga oo dhulalka kale ka imaadeen oo dhulka naga imaadeen, kuwa ayaga ayaa ka faa'iidaystaa farsamooyinka ayaga. Dadkeenana farsamada gacanta way diidan yihiin. Taa waa mid. Midda kaloo xigta waxaa weye, waxaanu diyaarinhaynaa shaqa abuur. Bangiga Dunida 200 oo 2 bilyan oo shilin ayaanu ka rajaynaynaa inayna siiyaan, waa 20 milyan oo dollar. Lacagta iyada ah waxaa kamid ah haweenka iyo dhalinyarada in ay ka faa'iidaystaan shaqa abuur. Barnaamijyada ayaanu u diyaarinhaynaa. Waxaa kaloo samaynhaynaa farsamooyinka gacanta ayaan u diri haynaa dhalinyarada. Sidaa way xaaladda.
Waa tahay, deegaanka lagaa soo doortay ee koonfurta amaba koonfurta Wajeer waxa ay xuduud la leedahay Soomaaliya. Waxaa jira dhinaca ammaanka oo kale in hadda ka hor ay macalimiinta oo kale ammaan darro oga soo tageen qaar ka mid a macalimiinta. Ilaa iyo haatanna oon kula hadlayn waxaa lasoo sheegayaa in deegaanka Wajeer qayb ka mid a ay qarax ka dhacay oo dhibaato markaasi loo geystay ciidamada xoogga dalka amaba KDF ta. Marka xagga ammaanka oo kale, sidee haatan deegaanku yahay?
Runtii deegaanka ammaankiisa inkastuu aada usii xumayn, laakiin haddana aada uma sugno. Taa weeye waxa macalimiinta badanaa ku samaysay. Waan ka xunnahay, aad baan ugu tacsiinaynaa qaraxii dhacay oo dadka 13 qof ayaa la rajaynayaa, ayaa loo cabsanayaa in ay runtii ku naf waayeen. Hase yeeshee taa aad baan uga xunnahay. Hase yeeshee ammaanka isagoo liito, weli ciidamaan leenahay. Waxaan geeyay hadda koonfurta Wajeer ciidanka la yidhahda KDF ayaan ku daray. Waxaan ku daray kuwo RDU la dhahaa ayaan ku daray waa dhaweyta bil iyo bar ka hor. Nimankii JSU da ahaa ayagana waan ku xogeeyey, xuduudada ku taxnay. Marka waanu u sheegnay macalimiintii in aan diyaar u nahay in aan xakamayno wixii ku saabsan ammaanka.
Waa tahay, qaybihii dambe wareysiga ayaynu soo gaarnay. Dhinaca samafalka oo kale, xagga indhafiiqida iyo caafimaadka, waxaa jiray hay'ad markaasi inta badan caawisa dadka danyarta oo markaasi adugu ka mid ahay dadka aasaasay. Maxaa haatan idin qorshaysan? Hawlihii nooca ahaa ma joogsadeen mise weli waad wadaa?
Saaka aan kula hadlaya waxay joogaan magaalada la yidhaahdo Marsabit. Waxay usii socdaan tuulada. Hay-addanada khayriga ah ama aanu dadku ku taageerno ma laha xuduud. Waxay u dhexaysaa dadka masaakiinta, muslimiinba ha u badnaadaan, in aan uga faa'iideyno, annaga oo fiirinayna walaalaheen ku nool reer diinlaha weliba badana iyo boodhanta oo ku nool dhulka isaga agaarka iyo gabrahaba dhulkaa ku nool, in aan ayaga garab u noqono ayaan ugu talagalnay. Saaka ayay joogaan magaalada Marsabit oo indhafiiqa ay u tageen. Taa iyada raadiyahoodana waa laga dhegeysan karaa. Taa iyada waa taa hawshaas iyada. Waxaanu kasoo noqonnay Baydhabo, muxuu ahaa Baydhabo mee Baardheere. Baardheeraan kasoo laabanay bil iyo bil ka hor ayaanu kasoo laabanay. Khayraadkii iyo hawshii aan wadnay waan wadnaa. Koonfurta Wajeer waanu tagnay. Magaalada Wajeer bishii labaad ayaanu joognay oo ka qalnay, bishii saddexaad ayaan ka qalnay.
Bishii labaadna waxaan joognay Habasweyne, waxaan joognay Gaarisa, waxaan joognay Burra. Sanadkan oo dhan ilaa iyo lix jeer, lix trip ayaanu galnay oo waxqabadkaas ah. Marka waan wadnaa hawsha iyada ahayd. Caruurtii agoonta ahaydna weli waa nagu wadnaa howlihii, shaqooyinka kale oo ballaarnaana waa loo wadaa.
Waa tahay. Ugu dambaystii, deegaanka Wajeer oo mas-uul laga soo doorto tahay, xoogaa qalalaasa ayaa ka jiray saakadan oo kale, gaar ahaan xaafadda South C oo dad badan oo ku codeeya ay degan yihiin. Dhalinyaradaasi iyo dadkaasi rabshadahaasi magaalada ka wada, maxaad ugu baaqi lahayd iyo guud ahaan adoo la hadlaya dadkaada ugu dambaystii?
Falal foolxun oo dhacay darteed ayay ku timid arrintaa iyada ah. Falalka iyaga ah aad baan uga xunnahay inay dhaceen, hase yeeshee dadkii waxaanu doonaynaa ammaanka iyo magangelyada iyo noloshii ummadda ayaa ka weyn wax walbaba. Taa inaan door bidno waa muhiim. Dadka waxaan ku leeyahay in laisxakameeyo, laisceliyo. Dowladdii ayaa hawshan gacanta ku dhigtay, arrin maxkamadeed bay noqotay. Hawshaa iyada ah dowladda xaggeeda iyo maxkamadaha ayaanu ka warsugaynaa oon ku kalsoonahay. Sidaa darteed dadkeenna waxaan leenahay qiirada badan oo kacsan inay yaraha degto, in runtii hadduu Ilaahay idmo aanay sii ballaaran, sii fidin ayaanu doonaynaa.
Waa tahay. Ugu dambaystii, waxaad ku daraysa ma jirta ood kula hadlayso dadka?
Waxaan doonayaa inaan dadkaan u sheego howlaha aan hayo keliya ma aha in aan suuqaqa maro ama meelaha aan tago ama dadka aan booqdo ama dadkii aan dhex socdo keliya. Waxaa weeye howlo ku saabsan baarlamaanka. Waxaa liiga baahan yahay in aan ka hadlo arrimaha nationalka ah iyo arrimaha internationalka ah, aniga oo gudanaya xilkaygii baarlamaaneed oon doonay oo liga rabo 4 maalmood isbuuciiba inaan joogo, inaan dhex taagnaado, oon ka hadlo, oon ka doodo, oon wax ka qabto. Waxaa kaloo xigtaa committeeya wax la yidhaahdo oo qaabilsan qaabkii waddanka horumarkiisii, waxqabadkiisii looga tashado, oo committeega isaga ah loo xil saaray. Howlaha waan ku dhex jira. Waxyaabaha kale oon ku jira waxaa weeye international travelska ama dibadaha dunida aan soo booqanayo, annagoo eegayno qaabkii aan uga faa'iidaysan lahayn waxyaabihii ay ku horumareen, inaan soo aragno, aan maskaxdii iyadayd la soo noqono ayaanu doonaynaa. Marka howlaha aan waxqabadkayga keliya kuma aha in aan gobolkii tago oon dadkii soo dhex maro, aan la hadlo, ama aan waxyaabihii aan sheegay waxqabadkayga keliya ay ku filnaadaan. International, national iyo baarlamaanka oon aad iyo aad howlooga qabta ayay ka mid ah waxyaabaha liiga baahan yahay ama mas-uuliyadda i saaran.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Xasan, shukran.
Waa tahay, hagaag. Intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa waraysi aynu xafiiskiisa kula yeelnay mudanaha laga soo doorto deegaanka Koonfurta Wajeer, Professor Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed. Aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa.
Aad baad adiga mudan, adigaa mudan.
Waa tahay, hagaag. Bal haatana aynu eegno warbixin haatan soo baxaysa oo ah in Israa'iil buuraha lagu magacaabo Golan haatan ay ugu magac dartay Trump Heights, taasi oo dunida ka yaabisay, weliba gaar ahaan Carabta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu soo bandhigay deegaamo cusub oo laga dhisayo dhulka ay haysato ee Golan Heights, taasi oo loogu magac daray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Xafladda magac bixinta oo Axaddii la qabtay ayaa waxa uu Netanyahu ku sheegay in Trump Heights lagu maamuusayo Donald Trump kadib markii uu aqoonsaday in Israa'iil ay u madax bannaan tahay dhulkaasi. Waxaana sidoo kale haatan laga yaabaa in la bilaabo deegaameyn, taasi oo markaasi lagu maamuusayo magaca Trump, islamarkaana laga hirgelinayo deegaankaasi, maadaama uu Maraykanku u aqoonsaday in ay dhulkaasi ay isticmaali karto ama ay sheegani karto Israa'iil. Dadka dhaliila ayaa sheegaya inay tani tahay tallaabo markaasi indhaha lagu soo jeedayo, balse ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga. Israa'iil ayaa Golan Heights ka qabsatay Suuriya markii uu dhacay dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadkii 1967-dii. Maraykanka ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada in Israa'iil ay u madax bannaan tahay tan iyo intii ay Israa'iil si qumaatiya ay u qabsatay deegaankaasi 1981-dii.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin aada uga mahadcelinayo dowladda Israa'iil, maadaama ay ugu magacdareen madaxweynaha Maraykanka in buurahaasi lagu magacdaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa bishii Abril ku baaqay in la deegaameeyo deegaankaasi looguna magacdaro Trump, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha ay aada isugu dhowaadeen midka Maraykanka, iyaga oo siyaasad ahaan darsay, islamarkaana deegaankaasi haatan ay noqonayso mid loogu magacdaray madaxweynaha Maraykanka. Dadka iyagoo arrimahaasi darse ayaa sheegaya in deegaankan uu yahay mid ilaa iyo ku fadhiya dhul gaaraya 1000 kilomitir oo isku wareega, islamarkaana ka tirsan dhulka Suuriya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in haatan ay dalalka Carabtu si weyn uga soo horjeedsadeen, islamarkaana ay sheegeen inay tahay arrintaasi mid ka dhalan karto cawaaqib iyo weliba dhibaato kale. Golaha wasiirada oo fadhiistay ama golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxa ay ansixiyeen in deegaankaasi uu noqdo mid loogu magacdaro amaba deegaan ahaan uu ka mid noqonayo Israa'iil. Waxaana sidoo kale aanan markaasi la sheegin in loo qoondeeyey lacago lagu dhisayo iyo in kale, balse wasiirada qaar oo hadlay ayaa sheegay in ay tahay arrintaasi mid aan waajib ahayn in markaasi la dhiso, oo markaasi tan iyo inta ay ka dhacayso doorashada loo ballansan yahay bisha Sebtembar inay ka dhacdo amaba ay ka qabsoonto dhulkaasi amaba deegaanka Israa'iil, ayada oo ay haatan tahay mid ay dadku siyaabo kala gedisan uga hadlayaan. Balse haatan aynu aadno dhinacaas iyo madaxweynaha ee kasoo muuqday shaashadda ee in muddo aana la arag, Cumar al Bashiir, ayaa waxa uu haystaa muddo si uu isaga difaaco eedeymaha loo soo jeediyey. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al Bashiir ayaa markii ugu horreysay shaashadda kasoo muuqday tan iyo intii xilka laga tuuray bishii Abril. Master Bashiir ayaa waxa uu sidoo kale uu ahaa mid ku jiray xabsi ku yaala magaalada Khartuum, ayada oo la hor keenay xafiiska dacwadoogaha dalkaasi, kaasi oo ka hor akhriyay dembiyada loo haysto. 75 sano jirkan ayaa waxa uu ahaa mid ay ku hareereysnaayeen ciidamada amniga, waxaana uu markaasi ku labisnaa dharka dhaqanka ee dalkaasi. Master Bashiir ayaa xilka iska casilay kadib markii Suudaan ay hareeyeen dibadbaxyo, kuwaasi oo ka socday muddo bilaa. Dacwad ogayaasha ayaa la sheegay inay ku soo oogeen lacago si qaldan loo isticmaalay iyo weliba waxaana ay sheegeen in gurigiisa laga helay lacago tiro badan kadib markii talada xilkaasi uu iska casilay, iyada oo haatan ay soo afjarantay xukunkii 30-ka sano uu ka talinaya dalkaasi, islamarkaana uu haatan yahay maxbuus dacwado lagu soo oogayo. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in markii Cumar al Bashiir lasoo waday ee loo soo waday xafiiska dacwad oogaha uu ahaa mid qoslayey, islamarkaana la sheekeysanayay ciidamada ilaalada, laakiinse daqiiqado kadib markii lasoo celiyey waxaa wejigiisa laga dareemayay cadho iyo xanaaq iyo wejigiisa oo bedelmay. Mister Bashiir ayaa sidoo kale waxaa loo haystaa amaba doondoonayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ, iyada oo markaasi amaba ICC, waxaana uu horaan la sheegay inuu ka geystay dembiyo amaba dembiyo ka dhana bini-aadnimada dalkaasi Suudaan, iyada oo gobolka Darfuur ee Suudaan inta uusan ka goyn ka hor uu dagaalo xoogan la galay kooxihii ka dagaalamayey. Hogaamiyaha amaba hogaamiye ku-xigeenka Haatan militariga talada haya oo lagu magacaabo Maxamed Xamdaan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay amaba uu ballan qaaday in dacwad lala tiigsani doono dadkii ka dambeeyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Suudaan, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Ninkan oo markaasi isagu ah hogaamiyaha labaad ee Suudaan ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay si dhow ula shaqeeyaan kana fogaadaan dibadbaxyada iyo dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi. Waxaana sheegay cid kaste oo lagu helo in ay shacabka dhibaataysay oo ka mid a ciidanka in tallaabo laga qaadi doono. Balse waxaa la sheegaya in kooxaha dibadbaxayaasha ay ayagana ku baaqayaan in la sameeyo baaritaano madax bannaan, taasi oo aysan sameyneynin militariga, ayagoo ku eedeeyey inay yihiin kuwii horaanba geystay dembiyadaasi. Waxaana haatan socda waanwaan markaasi dalkaasi lagu nabadaynayo, taas oo ay ka qayb qaadanayaan dalalka Africa iyo weliba dalalka Carabta. Balse aan gadaal u milacsanay, madaxweynaha haatan ka soo muuqday shaashadda ee Cumar al-Bashiir ayaa waxa uu ahaa mid asagu ka qayb galay dagaalkii Carabta ee Israa'iil dhex maray, amaba Israa'iil iyo Carabta dhex maray sanadkii 1973-dii, wuxuuna la dagaalamay ciidanka Masar oo uu dagaal la galay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusto Cumar al-Bashiir afgembigii uu markaasi taageerada badan ku helay uu kula wareegay talada dalka Suudaan, isagoo 1989-kii la wareegay. Sidoo kale magangelyadii uu siiyey hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden 1990-kii ayaa ah waxyaabaha lagu xasuusto Cumar al-Bashiir. Wuxuu sidoo kale noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maxkamadda ICC ay waaran qabashaa usoo jarto isagoo xilka haya, laakiin waa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey oo ah in uu dagaalka amaba dagaaladii ka dhacay Darfuur uu ka geystay xadgudub bini aadanimo. Wuxuu sidoo kale ninkani lagu xasuustaa nabadeyntii uu la galay fallaagadii koonfurta Suudaan sanadkii 2005 iyo amaba 2005-tii. Waxyaabaha lagu xasuusto aynu gadaal u milicsanee Cumar al-Bashiir waxaa ka mid a inuu meel mariyey go'itaankii koonfurta Suudaan sanadkii amaba sanadii 2011-kii, taasi oo keentay in Suudaanta weyn afar meelood saddex dhaqaalihii saliidda ay la leexato ama uu raaco dhanka kale. Bishii Abriil ee sanadan 2019-ka ayaa afgembi militarigu xilka uga qaadeen, waxaana in badan haatan noloshiisa gaarka ah aanan laga ogeyn madaxweynahan haatan maxbuuska ah ee markaasi talada laga xayuubiyey. Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socda hadalhaynta baraha bulshada, balse marka hore dhinacaasi Xuutiyiinta Yemen aynu u weecano oo sheegay in ay weerar ku qaadeen amaba ay weerareen Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay qaadeen weerar cusub oo ay adeegsadeen diyaarad drone ah, waxayna la beegsadeen garoon diyaaradeed ee ku yaala koonfurta Sacuudiga, sida kooxuhu ay ka baahiyeen warbaahinta afkooda ku hadasha. Ma jirto xaqiijin deg deg ah oo ka timid dhinaca Sacuudi Carabiya oo iyadu weeraradaas cirka ah lala bartilmaameedsaday, sida ay sheegayaan kooxaha Xuutiyiinta ee ayagu inta badan gacanta ku haya deegaanada iyo weliba caasimadda Sanca. Weerarada labada dhinac ayaa u muuqda kuwo isa soo taraya, islamarkaana Xuutiyiintu ay la yimaadeen farsamo casri ah, ayaga oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay la beegsanayaan weeraro meelo muhiima oo ku yaala Sacuudiga.
Weeraradan sii kordhaya ee Xuutiyiinta ay Sacuudiga ku qaadayaan ayaa imaanaya xilli xiisadda ka taagan biyaha gacanka ee lagu eedeynayo inay Iiraan ka dambeysay ama Iiraantu kordhisay weeraradaasi. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhacay amaba ka dhashay weerarkan diyaaradaha loo adeegsaday ee ugu dambeeyey. Hase yeeshee dowladda Sacuudiga ayaa waxaa laga dhowrayaa inay war soo saarto goordhow ku aadan sheegashada Xuutiyiinta eh inay qaadeen weeraro ay la beegsadeen boqortooyada Sacuudiga qeybo ka mida. Bal haatana aynu weecana dhinacaas iyo hadalhaynta baraha bulshade. Waxaanu idiin haynaa arooskii qarniga miyaynu ku magacoonaa hadee. Wiil cameraman ah oo ku nool magaalada Jowhar ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey arrin la yaab leh oo dadka magaaladaasi ka yaabisay, islamarkaana haatan baraha bulshada lagu hadalhayo. Wiilkaasi ayaa waxa uu duubay arooskiisii isaga oo xirfadiisa muujinayay kameramaannimada, islamarkaana sheegay inuu duubayo arooskiisa maadaama uu in badan xirfadani uu duubay aroosyo, islamarkaasuna shaqadiisa ay ka mid ahayd duubidda aroosyada oo habeenada inta badan Sabtida iyo Axadda uu ahaa mid duuba aroosyada, islamarkaana ay fursadda u siisay in uu duubo markaasi arooskiisii. Yaanan sheekadan markaasi aanan idinka calalinine, aan uga dhex baxo waryahanaga deegaankaasi Jowhar inooga soo warama, Cabdishakuur Shashaa, oo warbixintan inoo soo diray.
Waa lamaane ku bahoobay nolosha, waxaana ay dhiganayaan mid ka mida caruusyadii ugu hadalhaynta badnaa ee Jowhar ka dhaca. Kanina waa Saadiq Cali Cismaan oo lagu garan og yahay Diiqa, waana kaameramaan duuba aroosyada. In badan ayuu duubay caruus iyo caruusad, balse caawa isaga ayaa duubaya inantii u calmaday ee ahayd caruusadiisa. Halkaan u socdo ayaa ah inaan idinla wadaago duubaagii duubay arooskiisa. Duubista muuqaalada iyo qaadista sawirada waa xirfad u baahan gacan, maskax iyo indho wada shaqaynaya, taasi oo la socota taxadar dheeraad ah. Waxaana qof walba oo xirfaddan barta uu aaminsan yahay inuu yahay kan ugu wanaagsan ee xirfaddan ku shaqeeya. Waana sababta Saadaq ku dhalisay inuu caruuskiisa duubaa ka noqdo, maadaama caruusyo badani uu ka ahaa duubaa. Si aan idinla wadaago Saadaq iyo marwadiisa oo wada qaadanaya farxaddooda, ayaan uga codsaday Saadaq inaan markiisa duubo, waana uu iga aqbalay. Muuqaalkani waa Saadaq iyo marwadiisa oo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ahaa ee Soomaalida. Saadaq iyo marwadiisa ayaan hordhigay su'aalo dhowra oo la xiriirta sababaha keenay inuu Saadaq duubo arooskiisa.
Maasha Allah, wallaahi aada ugu faraxsanahay inaan caawa arooskay anigoo joogo Jowhar, inaan arooskay aan gacantii aan ku duubto oo aan gacantii aan ku samaysado. Wallaahi bilaahi aada ugu faraxsanahay midaas wallaahi.
Maxaa dareemaya dareen ahaan? In badan baad aroos rag leeyahay duubtay, caawa waa kaagii.
Wallaahi dareen aad u kacsanaan dareemayaa, maadaama caawa arooskay gacantii aan ku duubanayo, gacanteeda aan ku jarjaranayo, gacantii aan ku xusuusanayo. Wallaahi aad aan faraxsanahay wallaahi.
Aroosadda adiga waxaad arki jirtay aroos iyo aroosad yani loo duubo. Caawa inta hadda uu kula fadhiyo marka laga soo tago, inta kale isaga ayaa gacantiisa kugu duubayay. Dareen ahaan maxaad dareemaysa? Aad iyo aad. Markaad aragto gabar la duubaayo oo kale, waad sugi jirto maalin lagu duubo, laakiin ma isleeysay nin ku guursan doonaa ku duubi doona? Marka laga soo tago sheekadan la xiriirta Duubaagii duubtay arooskiisa ee Saadaq. Haddana arooska waxaa ku jirtay sheeko kale oo cajiiba, taasi oo ahayd carruur aan da'doodu gaarin 12 sano oo goobta ku soo bandhigay ciyaar aan la dhacay. Caruuska iyo caruusadda ayaa jawi macaan dareemaya, waxaana ehelkooda ay daawanayaan sida ay u socoto xafladda arooska. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Bariido Suubane. Bal haatanna aynu kusoo afmeerno dhinacaas iyo xubintii cuna karinta. Tan iyo barnaamijkan intaan ku kulmayno kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa xubintaasi cuna karinta. Daawasho wacan.